الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgiis, waxaan isku dayi doonaa si kooban inaan u dulmaro waa ayo Tala Wadaag. Tala Wadaag waa erey Soomaaliyeed oo macnihiisu yahay in go'aan walba lagu gaaro wadatashi iyo go'aan wadareed. Waxaana lafdhabar u ah aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu yidhi: "Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa amruhum shuuraa." Waa madal siyaasadeed oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheergarad iyo qaybo badan oo haldoorka bulshada ka mid ah. Waxayna astaan u tahay dhisidda qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo magac iyo maamuus ku leh bulshada caalamka, shacabkiisuna ku noolaan doono amni, kala dambayn iyo iskaashi. Madasha Tala Wadaag waxay ka dhalatay dareen ay rabto inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiso, dareenkaasoo ah in bulshadeennu ay u baahan tahay midnimo, xornimo iyo horumar. Waddankeennu wuxuu burburay 1991-kii. Waxaan weynay siyaadadeennii aan weynay. Baddeenna ma maamulno, hawadeenna ma maamulno, dhulkeenna amnigiisana ma maamulano. Mid ma nihin oo dareenkeennii wuu kala tegey. Maamul ahaanna dowladdeenna maanta jirtaay, inkastooy juridically, sharci ahaan, waddanka iyadu tahay the legitimate power, haddana de facto power ma aha. Awoodda rasmiga ee waddankan ka talisa ma aha. Waddanka noocaasa wuxuu u baahan yahay inaan loo dhaqmin si waddan isku filan oo dhisan oo xoog leh oo u dhaqmi kara sida dunida conventionally loo nool yahay. Wuxuu nooga baahan yahay dareen u baahan mas-uuliyad wadareed. Waxaa la rabaa dowladdu inay qaadato mas-uuliyaddeeda, inta kalena waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddooda qaataan. Uma baahna qarankeennu maanta inaan u dhaqanno sida waddamada caadiga ah ay u dhisan yihiin hay-aduhu, institutionadu. Nin aan saaxiib nahoo runtii haddana meeshan fadhiyaan maalin dhoweyta sheekaysanay, erey tusaale ayuu soo qaatay. Waxaan aaminsanahay ereygaas inuu muhiim u yahay Soomaalida. Soomaaliya siyaasaddeedu waa banooni la ciyaarayo oon referee lahayn, qof walbana uu banooniga dhinacuu rabo u tuuraayo, una haysto inuu isagu si saxa u dhaqmaayo. Waxaan u baahannahay marka mas-uuliyad wadareed u baahan in dalkeenna iyo dadkeenna aan maanta u istaagno. Dowladda waxaa laga rabaa inay dareento inayna maanta waddankan keligeed waxba ka qaban karin. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inayna u dhaqmin dowlad xoog leh oo hal xisbi u talinaya oo kale inuu waddanka yahay. Waxaana looga wada baahan yahay mas-uuliyad. Tala Wadaagna waxay u taagan tahay siday dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo dowlad iyo dhammaan, loo gaarsiin lahaa dareenka ah maanta dhammaanteen waa isu wada baahannahay. Dhaqanka xun ee 20-ka sano soo jirayna waa inaan beddelnaa. Dhaqan cusub oo ku dhisan iskaashi, walaaltinimo, is-ixtiraam iyo horu socod waa inaan la nimaadnaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.